Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa amar qoraal uu soo saaray maanta waxa uu ku go'aamiyey in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo fanaaniinta Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hillaac, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Cabdiraxmaan Caydiid Oday iyo Xamda Kuweyn. Fanaaniintan ayaa boolisku ka qabteen gegiga diyaaradaha ee Cigaal International Airport, iyagoo xaddii lasoo dhaafay ka soo degay, kuwaasoo ka yimi magaalada Muqdisho ay bandhig faneed ku soo dhigeen. Maxkamaddu waxay ku amartay taliyaha qaybta booliska ee dambe baadhista ee CID da iyo taliyaha saldhigga dhexe ee booliska Hargeysa in isla maanta sii daayaan maxaabiista afarta fannaan. Maxkamaddu waxay sheegtay inay boolisku ku guuldaraysteen in maxkamadda hor keenaan sababo sharci oo macquul ah oo ay uga baaqsadaan inay ku dalbadaan amaro qabasho ah. Haddaba Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hillaac iyo Axmed Bakaal Ciro markii laga soo daayay jeelka dhexe magaalada Hargeysa warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa ka sheekeeyey dareenkooga.
Horta maasha Allah, iminka aad baan faraxsanahay. Dee leeg caafimaad qabtaa waan soo baxay, halkan ku jiray maad malayn halkan ku jirnay. Run ahaantii aad baan faraxsanahay.
Intaa xabsiga ku jirteen qaabkee laydinla dhaqmay?
Horta markii u horeysay, maalintii dambe si fiican baan ula dhaqmay, laakiinse markii u horeysay waxaa noo qaadeen dee qaab sidii argagixisa la qabanayo kale, katiinadana la gaaray. Markaasaa wallaahi meeshan lagu ridana aad iskaga adkeyd, laakiinse intii dambe si fiican baan ula dhaqmeen.
Soo deyntiina xilligan dad badan baa ka qayb qaatay, maxay tahay fariintaa u diraysa kan?
Horta aad iyo aad baan u mahad celinayaa dhammaan intii nagala qayb qaatay soo deynteeda. Taageerayaasha qaadigana aad baan u salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa wanaag inuu nabad qabnaa, si qurux badan baa loo soo daayay. 100% mahad celinaya intii nagala qayb qaadatay soo deynteeda.
Wallahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, aad baan u faraxsanahay maadaama aan xorriyaddeydii iisoo noqotay, aan kooxdeydii la jooga maanta iyo taageerayaasheediiba. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay.
Intaad xabsiga ku jirteen qaabkee laydinla dhaqmay?
Horta wallahi ciidamada intaan jeel ku jirin la dhaqmiyay si fiican bay noola dhaqmeen, laakiin cunaqabatayn kalaa jirtay oo adigu waxaa la yidhi cid u geli kartaa ma jirto, oo heerkii fahanimo waan ka tagnay, sidii dee nimanka argagixisada ama nimanka daliilka oo kalena loo dhaqmiyay, si aan cid family iyo asxaabtoona maanu arkin. Cuntada wixii loo soo dhiibay bannaanka dadka loogu soo dhiibay, taas ma aad u qurux badnayn, laakiin sida kale ciidanku naloo dhaqmiyeen, wixii naloogu soo dhiibay waa noo keenayeen.
Xadhigiina dareeno kala duwan bay shacbigu ka kala bixiyeen, amba ha noqdo Soomaaliya amba ha noqdo Somaliland, iyaga laftirkooda maxay tahay fariinta u diraysaa ugu dambeyn?
Horta shacabka aan aad baan ugu mahad celinayaa sida uga xumaadeen xadhigayga cadaalad darrada. Horta niyo annagu Xamar waa tagnay, laakiin show baan ka dhignay. Showgana waa la yaqaanaa macnihiisa. Showga macnihiisu dee heesaha jacaylkeenu qaadno ayuun baanu showgana ku dhignay. Show lacag lagu soo geliyay ahaa, dee taasina wax dembiya maaha. Anigu run ahaantii saa dadku aaminsan yahay anigu aaminsanaya waa isku mid, oo dee maxkamaddu waa tan soo daysay, inuu dembi nagu cadna ma jiraba.
Waa mahadsanta.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha iyo bulshada ka qayb qaadatay soo dayntayada, hadday tahay Facebook adu social media oo dhan. Waxaan si gaara oo ballaaran ugu mahad celinayaa fanaaniinta meel kastay joogto. Fanaaniinta waa walaalo, sida ay isugu damqanayaan ay noogu damqadeen, annagana dareenkaas lamid ama jiirkaa lamida noogu yaala. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dhammaan fanaaniinta waaweyn, kuwa yaryar iyo kuwa dhexaba. Aad baan idinku mahad celinaynaa waan haddaan Xidigaha Geeska. Anigoo ah Maxamed Axmed Bakaal.
Waa mahadsantay.
Maxamed Adan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.